Jaaliyadda Jubbaland ee dalkani Nairobi ayaa shir ay soo qabanqaabiyeen kaga soo horjeensaday in dib loogu laabto nidaamka 4.5 ama 4.5, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ayaa waxa ay uga soo horjeesteen nidaamka 4.5. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaal, dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horreyn waxaa madasha shirka ka hadlay Maxamed Deeq Madar Haldhaa, waxa uuna sheegay in xilligan aan loo baahneen 4.5, dowladdana aan looga fadhin. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkani, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Okay, waay. Waxaan is leeyahay 4.5 ama 4.5 horta waa laga gudbo, in lasoo hadal qaado ma aanay ahayn, waayo waxay ku hadhay markii kumeelgaarka laga baxay 2012-kii yaa dastuurka wuxuu qeexay lagu heshiiyey inaan 4.5 dambe aan lagu noqon doonin. Laakiin saan hore u sheegay, ayaandaradu waxay ka jirtaa dastuurkiiba madaxweynuhu ma eegaya, marba wuxuu doonayaa inuu isagu waxa ra'yigiisa ah ama dana gaara ay ugu jiraan inuu la soo baxo. Waxaa la yidhi waraabadadow baa nin gabadhu dhalay la intuu la booday la cararay. Odayga markuu gaari waayo gabadhiisa la hadlay, wuxuu yidhi: "Caasho, geed qabso, Caasho, geed qabso." Waraabadadow wuxuu yidhi: "Waa haddaan kula baydho, haddaan geedkaba kula baydho ha qabsato." Marka madaxweynuhu hadduu dastuurka u baydhaba horta ha lagu qabsato, bannaankaasu maraya, dastuurkana muu doonaya inuu ku dhaqmo. Waxaan odhanayaa haddii la doonaya 4.5 in la soo celiyo, horta waa in Muqdisho lagu qaybsadaa 4.5, ila waa caasimadii dalka.
Ujeedadayda aan ka lahaa macnaha waxa weeye, anigu cid gaara ma taargadgareeyo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Barri Haldhaabaa madaxweyne noqon doona, anigaa laftigaygaa isu sharaxi doona oo laftigayga haydheelyeesanina. Marka waxaanu doonaynaa in uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u hagmo maxay 4.5 waa laga soo horjeestay, inuu u hagmo qarannimada Soomaaliya sida ay u dhalan lahayd. Qabyaalad waxba laguma xaliyo, qabyaaladu weeyaan 4.5. Madaxweynaha Soomaaliya waa hambalyaynaynaa, soo dhawow baan leenahay. Shirarka aad fudhay kaad ka soo qaadsanayso oo Jubbaland aad imaanayso, welcome baan ku leenahay. Reer Jubbaland waa dad u jajaban qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, horukaca Soomaaliya ay jeceshahay. Annaguna waxaanu leenahay garabkaagaanu taaganahay, madaxweyne, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay rabta raacdo.
Yaa iiga jawaabi kara Ilaahay raalli ma ka yahay 4.5? Ilaa waxaa layna yidhi laa daacati limakhluuqin fii macsiyati khaaliq. Qofku hadduusan naska aqoon oo xadiista aqoon inuu hadlo ma aha oo wax miisaamo, maxaa weeye waxba ma kala saari karo. Hadalku nabigaa inoo sheegay, falyaqul khayran ow liyasmut wey. Waa inaad waxa xun oo aad ka leexanaysid iyo waxa wanaagga oo aad aadaysid waa inaad kala taqaan. Hadalku waa ka maqrow, ka miigaysa afkaaga, iska daa murankiisoo weligaaba ka maaran, ama waa midka khayrkiiyo danta loogu muraadiyo murtidiisa abbaar. Qofka maamulayaana jaahil waa murgucda. Qof waxaan u leeyahay gabar waa noqon kara. Qofka maamulayaana jaahil waa murgucdaaye. Abwaan loogu majeertay oo waagii hore caqli u dhashay ha ahaada mas-uul. Waa nin kitaabka Ilaahay yaqaan oo tafsiirka yaqaan oo axaadiista yaqaan oo isu miisaami kara oo ka shidaal qaadan kara oo tadabbura haddana daacad ah weeye. Ha ahaada mas-uul wixii Eebba mamnuucay aan bidixda ku tilmaamo iyo wuxuu noo diray Maalik iyo mushabahaadka yaqaan.
Arrinka halkan isugu yimid maanta waa 4.5. 4.5 ummaddu maxay isu haysataa? Ummaddu waxay isu haysataa nin xaq leh iyo nin ku xadgudbaayo wey. Annagu mar walba gruubka lagu xadgudbaayaanu ku jirnaa. Hadda maamulka iyo dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirto waa boob, ma aha dowlad sax ah. Siduu sheegaya Haldhaa waa sax. Maalin dhaweyd, shalay maalin darraa beeneed, waxaanu tirinay oon ku niri horta 4.5 ka hadda loo ololeynahayo oo la jecel yahay, war ma ku dhisan tahay xitaa dowladdu? Waa maya. Hadday tahay taliyayaasha ciidamada, hadday tahay taliyayaasha ciidamada, hadday tahay agaasimayaalkii, hadday tahay maareeyayaal, war xataa hoteeladii dowladda, wax kalaba iska dhaaf, iskuulaadkii, xaafadihii, maxaanku idhahdaa, iyo degmooyinkii, ma u qalantaa 4.5-ka maanta loo soo rarahayo Jubbaland oo loola soo guurahayo, mise waa wax ayadaba hadeerba, maxaan ku idhaha, xataa laga waayoba?
4.5 sharcigii laga soo guuray ee la laalaabay ee dowladdii Sheekh Shariif uu hogaaminayay ee laga soo guuray ee loo soo guuray baarlamaan 270 iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne u ah,